Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ka qayb galay kulan loogu duceynayay Allah u naxariisto shuhaadadii ku geeriyootay qaraxii 24-kii Julaay ee sanadkii 2019-ka ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar. Waxaa sidoo kale kulankaasi goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan. Falkaasi gurcan oo 2 sano ka hor ay fuliyeen argixisada ayaa mas-uuliyiintii ku shahiiday waxaa ka mid ahaa Allah u naxariisto gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyo mas-uuliyiin kale, xilligaasi ay ku jireen shir looga hadlayay horumarka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seene Maxamuud Warsame Xaabsi, oo ka mid ahayd dadkii ku waxyeeloobay musiibadii ka dhacday xarunta gobolka Banaadir, ayaa dalbatay in cadaalad loo helo kiiskaasi.
Waxa aan usoo istaaga waxa ay tahay inay dadkaas marna, mudane guddoomiye, oo kaa codsanayno sida maanta aa u taagan tahay ee aad habeen iyo maalin aad xasuustaadu ay ugu jirto, waxaan kaaga fadhinaa, mudane guddoomiye, dhiiggeeni meesha ku daatay cadaalad inuu helo. Kayskaas, mudane guddoomiye, wax cadaalad ah oo loo helay ma jirto. Wax dhacana hadda ma ahan laamiga Makal Mukarama wax ka dhacoo kale, xafiisyadii ugu sareysa qaranka ayuu ka dhacay, meel uu ku qoran yahayna ma jirto. Taa micnaheedu waxay tahay dadku waxaa ka fiican xoolaha. Mas-uuliyiinta iyo qofka maantay waddadaa maraayo waa isku xuquuq. Ayadoo ay saas tahay, haddana waa in wax la iska weydiiyaa.
Xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir oo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada kulamada ducada ah ayaa ka warbixiyey sida uu maamul gobolka Banaadir usoo agaasimay kulankaasi.
Ujeedkeedu wuxuu ahaa keliya inaan maalintan shalay noo soo bilaabatay iyo 1da Agosti aan kusoo gabagabay doono Stadio Engineer Yariisow inaan maaragtay aan suurtogelino. Ilaahay fadligiis waa noo suurto gashay. Hal maalina noo hartay, maalintaasna waxaan rajaynaynaa maaragtay inuu si guula noogu dhammaato. Si gaara waxaan maaragtay ducada iyo maaragtay in ehelkii iyo quluubta inaan adkaysano aan la qaybsanayaa culummadii hadashay iyo dadkii hadlay oo guddoomiye Saynab ay maaragtay ay ugu horeyso, aysan marnaba uusan qalbigaynu maaragtay korkayna wax kasta ha lagu sameeyo, laakiin qalbigaynu uusan u jilicsanaanay dadka cadowga oo ummadda mas-uuliyiinta beegsanaya. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canabore, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadashay.
Dadkaas horta idanka Ilaahay ku dhinteena inaan annaga laftigeenna aaminsanaano waa la rabaa. Waqtigoodii halkaa ku ekaa, qof aan waqtigiisa dhammaanne dhima maayo. Marka qof kasta qof waa lagu sababa maahan, qof aan waqtigiisa dhammaan dhima maayo. Marka inaan annaga ku qanacsanaanoon caloosheenna iyo qalbigeenna adkeennaa la rabaa in dadkaa waqtigooda uu halkaa ku ekaa aanan u ducayno. De ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii ay ka tageen annaga dadkeenana hadda guddoomiyihii gobolka ugu horeeyo mas-uuliyadda naga saaran in la ogaado cid kasta oo runtii maamulkan gobolka ka tirsanne mas-uuliyadda ka saaran iyo ummadda Soomaaliyeedba in la ogaado dadka ehelka ah oo ay ka tageen dadkaas u shaqaynayay shaqada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayay, shacabka u shaqaynayay. Dadka dhaawaca ah ee runtii qaarna bogsaday, welina ay wax ku dambeeyaan oo hadda ay guddoomiyaha Saynab ay ka mid tahay iyo dad kaleo haddana loo sheego ayagana dhaawac ahoo aad ayagana weli ay ku dambeeyaan, dhibaatooyin ku dambeeyaanna in la ogaadaa muhiima, xaaladooda laga warhayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu goor walba garab taagan yahay ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxii 24-kii Julaay ee sanadkii 2019-ka ka dhacay xarunta gobolka Banaadir.
Weli waa la ishaayaa. Inta hadda nool ayaan la dayn oo lagu daba taagan yahay, naftana la dhaafsinayaa haddii fursad loo helo. Waxaa kaliya oo aan dhihi lahaa, oohinta aan ku beddelno ad adayg, aanna Ilaahay tala saaranno, cadowgeennana aan meel uga soo wada jeesanno. Kuwo badan oo ama mas-uuliyiin ah ama shacab ah ama ganacsado ah ayaa maalin walba la handadaa oo la baadaa. Marxuumiintaas Allah u naxariisto, Samar iimaan Allaha naga siiyo. Ehelada si kooban ayaan ayagana isu arki doonaa haddii Alla idmo. Dadkii dhaawacyadan wax ka soo gaareen ee hadda nool waa guddoomiye Saynab iyo waxaa ugu daran iyo Gaboose, agaasima Gaboose. Agaasima Gaboose wuxuu ku socdaa wheelchair ama gaariga curyaamiinta. Saaka ayaan halkan ku qaabilnay isaga. Marka ma aqaan hadda inuu joogo, laakiin hadduu imaan karo inuu yimaado waa ku ballannay. Marka dadka ku naafoobana intii karaankeenna aan caawino. Aniguna intaan xafiiska joogo waxaan ballan qaadayaa inaan caawiyo oo garabkooda aan istaago biidni illaahi alkariim. Wixii aan qaban karnana waa qabannay, wixii noo dhimana diyaar ayaan u nahay inaan qabanno. Ehelada sanadkan kii ka horreeyey waa la fadhiisannay, culeysyadooda, duruufooda way noo sheegeen, wixii aan ka qaban karnana waa u qabannay, haddana diyaar ayaan u nahay sidaasoo kale. Waxaan rabaa marka inaan halkaas ku soo gebagabeeyo, aan u akhrino faatixada oo khatim ah marxuumiintaas in Ilaahay u naxariisto, annagana qalbi wanaagsan, isku duubni, amni iyo dowladnimo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu baaqi yeelo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulankani ducada ayaa markuu soo ilaaday, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish waxa uu kulamo gaargaara kula qaatay xarunta gobolka Banaadir qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay musiibadii ka dhacday xarunta gobolka Banaadir, isagoo kaga tacsiyeeyey farkaasi argagax leh ee ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar. Waxa uu sidoo kale kula kulmay qaar ka mid a eheladii dadkii ku shahiiday falkaasi gurcan oo ay argagixisada ka geysteen xarunta gobolka Banaadir. Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.